Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Faallada Warka aad si toos ugula socotaan telefishinkan caalamiga Royal TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waxaa halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Barnaamijka qodobada aan rabnayna caawa ugu hadalnana waxaa kamid ah maxaa hortaagan maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo safarkii madaxweynaha Soomaaliya ku tagay magaalada Beledweyne, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo codsaday in laga shaqeeyo danta guud. Guud ahaan barnaamijka qodobkaas ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Idinkana waxaad naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqdo, anagoo markaasi fikradihiina hawada noo soo marinaysaan markaasi aan la wadaagi doono, falanqeyna doono sababaha kalifa, iyadoo aan ognahay in dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu tagay magaalada Beledweyne, waxaana ka horeeyay safarkiisa ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya oo isagana halkaasi tagay intuusan madaxweynaha tagin. Madaxweynahana wuxuu sheegay inuu runtii aada ugu faraxsan yahay inay odayaasha ka yeelaan in markaasi ay imaadaan shirka ee la rabo in lagu qabto magaalada Jowhar, kaasoo maamul lagu sameyn doono gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Iyadoo dhanka kale aan ognahay in Hiiraan uu ka dhacay banaanbaxyo markaasi looga soo horjeedo, qaar kamid ahna ay diidan yihiin shirkaasi, markaasi aanan weli ay sheegeen inaysan ku qanacsaneyn waxa markaasi halkaasi laga wado. Guud ahaan barnaamijkeena daawadayaal qodobkaasi ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan jeclahay bal marka hore inaad idiin soo dayay bal muuqaalkii markuu madaxweynaha halkaasi tagay ee nala daawada. Dib ayaan isugu soo laabanaynaa qadadka telefoonada iyo weliba falaqeynta.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Goos Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Beledweyne. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daawuud Aweys, waxaana uu sheegay.
Waad mahadsantihiin. Maanta waxaa halkan soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safarka waxa uu yahay amaba uu qayb ka yahay dadaalada dowladda federaalka oo madaxda sare ay horkacayaan ee ku aadan in la xaqiijiyo in labadan gobol ee Shabeelle Dhexe ee Hiiraan ay samaystaan maamul ama dowlad goboleed loo sameeyo. Dadaaladaasi meel fiican ayay marayaan, waxaana filaynaa in goordhow la gudageli doono dhammaystirka howlahaasi muhiimka ah ee ku aadan in labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ay samaystaan maamul. Sidaad ogtihiin, maamulku waxa uu muhiim u yahay arrimaha nabadgelyada, arrimaha dhinaca amniga, arrimaha dhinaca horumarka. Haatan sidaad la socotaan, dagaalo ayaa ka jiray deegaanada Puntland iyo Galmudug. Intuba maamulada halkaasi ka jira waxay ku guulaysteen in ay cadowga ka adkaadaan, waxaana taas sabab u ah jiritaanka maamulka halkaasi ka jira. Dowladda federaalkana way u fududaatay in ay maamuladaasi kala shaqayso sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, maadaama maamuladaasi ay yihiin kuwa isku xiraya dowladda dhexe iyo deegaanadaasi halkaas ka jira. Hawshaasi ayaa ugu weyn waxaa madaxweynaha u yimid. Waxaa kale oo madaxweynuhu halkan u yimid inuu shacabka deegaanadani la qaybsado dhibaatada haatan ee soo food saartay dhinaca abaaraha.
Daawuud Aweys ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay wax u qabtaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan.
Waxaa kale oo madaxweynuhu halkan u yimid inuu shacabka deegaanadani la qaybsado dhibaatada haatan ee soo food saartay dhinaca abaaraha. Horey ayuu madaxweynaha uga hadlay oo baaq u jeediyey beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed, hay'adaha caalamigaba inay wax u qabtaan. Haatanna mar labaad madaxweynaha baaqaasi ayuu u jeedinayaa beesha caalamka, dadka Soomaalida, hay'adaha caalamka iyo kuwa gudahaba in ay muhiimadda koowaad siiyaan howlaha ay qabanayaan iyo mashaariicda ay fulinayaanba in wax loo qabto dadkaasi tabaalaysan. Soomaaliya waxa ay ka soo baxaysaa marxalad colaadeed, waxa ay ka soo baxaysaa marxalad khilaafaadyo kala duwan. Waa nidaam cusub nidaamkan federaalka ee Soomaaliya haatan ay qaadanayso. Mar walba oo nidaam cusub la isku dayo in la hirgeliyana, waxaa laga yaabaa dadku in ay isku fahmi waayaan amaba ay ku noqoto qaabkaasi qaadashadiisa in xoogaa muran uu dhex maro. Laakiin micnihii maaha in dadku ay guud ahaanba kala tegsan yihiin. Waxay u baahan yihiin kalin la siiyo muddo ay ku wada hadlaan, dowladduna ay gacan ku siiso in ay wadahadladooda miro dhal noqdaan. Waad ogeed Galmudug markii la dhisayay dowladda dadaalka ay ku bixisay, dhowr jeer madaxda qaranka waa ay tageen. Koonfur Galbeed si la mid ah, Jubbaland markii la dhisay dowladda dadaal noocaasa ayay gelisay. Shabeellaha Dhexe Hiiraanna kama duwana. Muhiimadda ugu weyn ee la doonayana waxa weeyaan in la helo isku xir wanaagsan oo horumarka iyo danta Dadka degan gobolladani loo heli lahaa, maadaama maamulka marka la helo uu noqonayo isku xirka amaba aasaaska horumarka la doonaya in la gaaro, ha noqoto dhinaca nabadgelyada, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, ha noqoto dhinaca in waxa laga qabto dhibaatooyinka dadka soo darsa. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn ujeedka dowladdu ay ka leedahay inay dhiirigeliso in maamulada ay hana qaadaan, ay noqdaan kuwo shaqeeya, dowladdana markaasi ay kaalinteedii qarannimo ka soo baxdo amaba ay u fududayso dowlad goboleedyada iyo maamulada baahida markaasi ay qabaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawateen muuqaalkaasi oo ahaa markuu madaxweynaha ku tagay safar magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasina uu hadallo kasoo jeediyey afhayeenka madaxweynaha, sidaad ku daawateenba videoga ama aad dhegeysateen. Dhanka kale waxaa ka horeeyay tegitaanka uu tagay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, oo asagana sidoo kaleeta isku dayay inuu ku qanciyo odayaasha halkaasi kasoo jeeda bal inay ku qancaan, iyadoo madaxweynahana uu sheegay inuu runtii aada ugu faraxsan yahay in ay ka ogolaadeen inay kasoo qeyb galaan shirka, iyadoo dhanka kaleetana aan ognahay in ay qaar kasoo horjeedaan. Sidee tahay fikirkaaga? Maxaase sababay in xilligaani ay kusoo aado iyadoo la filayo dowladda in xilligeeda uu soo dhammaanayo, la filayo in doorasho ay dhacdo? Doorashada kusokoob, doorashada intaysan dhicin waxaa loo baahan yahay in maamulada ay dhamaystirmaan, waxaana maamulada ku jira sidaan ognahay in maamulkani uu dhamaystirnaado si markaasi loo helo higsiga la filaya 2016-ka. Arrimahan oo dhan waxaan barnaamijkeena ayaan ku falanqeyn doonaa. Idinkana qadka telefoonada waan idin fureynaa inaad nagala soo qeyb gashaan si markaasi mawduuca aad fikirkiina u dhiibataan. Dhanka kale barnaamijka wuxuu live ka yahay Facebooka, fikradaha dadka asxaabta Facebookana waxaan rajeyneynaa in ayagana aan soo bandhigno in markaasi ay nagala qeyb qaataan. Intaan aan telefoonada waxaan jeclahay in markaasi daawadaha markuuna soo wacana in markaasi muuqaal ahaan uu runtii nala fiirinin, uusan markaasi telefoonka u dhegeysto. Bal daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jiro ayaan kusoo dhaweynayaa. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Ani magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Maxamed Maalin, gudoomiyaha. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Maxamed Maalin, Cabdullahi Commandos, ee gudoomiyaha jaaliyada Hiiraan ee wadanka Talyaaniga.
Aad baa umahadsan tahay gudoomiyaha jaaliyadda Hiiraan, adigoo ah runtii jooga dalkan Talyaaniga. Barnaamijkan guud ahaan waxaan kusoo qaadanay sidaa daawanaysay maxaa maamulkan haysto gobolka Hiiraan, iyadoo aan ognahay in ra-iisul wasaaraha uu tagay, madaxweynaha uu tagay. Adigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha, sidee markaasi ay kula tahay?
Walaalkay waa mahadsan tahay, aad aad umahadsantihin. Waa salaama dhammaan wariyaasha iyo madaxda telefishinkaba dhammaantiin. Waxa waaye in horta meesha madaxweynaha tegay, ra-iisul wasaaraha tegay, waxaa tegay wasiirka arrimaha gudaha. Madaxda dawladdu in badan ay ku laablaabatay gobolka.
Sax.
Caqabad ayaana meesha ka jirto oo laysku mari laayahay. Runtii waxaan moodaa dawladdu in yani maaragtay waxyaabo badan oo shacabka uga fadhiyey oo laga rabay maanta inay maaragtay shacabka ay u qabato ay kadib dhacday. Xaaladda gobolka Hiiraan waxa waayin uma baahna maanta mid looga warramayo ummadda Soomaaliyeed iyo dawladdaba. Marka dawladdu shacabka gobolka Hiiraan xaqiiqatan way xaqirtay, habkii laga rabay inay uga soo baxdan ugama soo bixin. Biyodiid badan oo kasoo baxa meeshaas oo shacabka ugaasiyada maanta waad ogtahay qarankii Soomaaliya meeshuu galay. Marka maanta dadku waxa waaye qabiil qabiil iyo waxa loo kala digaa gobollo. Marka madaxweynuhu gobosha Hiiraan 9 bilood ay tili mase 10 bilood meelahaasay tiilay. Gobosha Hiiraan waa kasoo raray Jowhar oo keenay, reer Hiiraan waa ku qanci waayeen. Hiiraan iyo Jowharna maanta de meel lays hoosgeyn kara maahan. Hiiraan waa gobol weyn, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed.
Cabdullaahi Cabdullaahi Maalin, Cabdullaahi Maalin, adigaa hadalka ku wato madaxweynaha markuu tagay odayaashii dhaqanka uu la kulmay beelaha ka kala duwan, qaar ayaa sheegay inay raaceen ayna imaan doonaan shirka Jowhar, halka qaar kaleetana ay weli diidan yihiin. Maxaa is leedahay sababta ay isku mari la-yihiin dadka dega gobolka?
Sababtu waa mid cad, sababtu waa mid cad. Dadka madaxweynuhu meeshuu tegay runtii waa aadan uga xumahay arrinta madaxweynuhu ku dhaqaaqay. Sababtu waxa waaye madaxweynuhu wuxuu sameeyey kala qaybsanaasho oo gobolka Hiiraan ku sameeyey. Dadku waxay rabaan dib heshiisiin iyo waxay rabaan in laga shaqeeyo arrimahooda siyaasadeed kor loo soo qaado, laakiin dadku maanta uma baahna in inta la kala qaybqaybiyo ma aragta laysku sii diro. Dadku marka reer Hiiraan waa dad walaalaha. Reer Hiiraan waxaan leeyahay aayihiina iyo danihiinu mar walba adika idi quseeyaan. Madaxweynuhuna dariiqii laga rabay inuu kasoo baxa kama soo bixin. Haddii Jowhar diideen beledu, waxaa la rabay madaxweynuhu intuu xal keeno in Buulibirto loo sheegay in caasimada tahay labadaas gobol, In xataa Buuloburte shirka lagu qabto oo reer Jowharna uu ku qanciyo, uu yidhaahdo haddii reer Hiiraan ay arrintan wadaan oo arrinta laisku mari waayo oo madaxdii in muddaa ku laalaabatay gobolka oo waxa laga soo saari waayo, ummadda in la qasbo ama lacag lagu bixiyo, laaluush ummadda lagu kala dilo, waxa ka haboon ummadda labada gobolba inta meel shan taraala laysugu keeno, aayahoodana marka hore ayaga ka tashta la yidhaahdo. Haddii ay dawladdu, waan ognahay maamulada maanta dalka ka jiro, hal maamulay dawladdu soo dhistay, labada maamul oo kaleeto sida Koonfur Galbeed, Kismaayo, ayaka maamuladooda soo dhistay, dawladduna way ku taageertay.
Cabdullaahi, adaa ku wato, Cabdullahi, adaa ku wato, anagoo waqtiga ka faaidaysanayno oo rabna daawadayaal badan inay barnaamijka soo galaan, adoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Hiiraan, maxay tahay sababta aad u diidan tihiin? Maxayna tahay xalka? Sidee lagu heli karaa in laga gudbo maadaama loo baahan yahay?
Sababta anigu reer Hiiraan haddaan nahay aan ku diidanahay Jowhar, sababta haddaan reer Hiiraan aan nahay aan ku diidanahay Jowhar waxa waayin Hiiraan iyo Jowhar laba gobol oo maarata leesbarbar dhigi kara maahan. Hiiraan waa meel hooyadii Soomaaliya ah, waa meel madaxweynihii Soomaaliya oo madaxweyneba aan weligeed yeelan ugu horrey kasoo baxay, waa meel madaxweynaha maanta jooga oo ka yimiday, waa meel Hiiraan qabiilo tiro badan ay degan yihiin, waa meelna u baahan shan taraal Soomaaliyana ah, meel maaragtay Jowhar maanta la hoos geyn karana ma ahan. Gogoshana Hiiraanay ku horeyday oo horey gogosha Hiiraana loo dhigay. Marka maanta anagu waxaan doonaynaa gogosha in Hiiraan la dhigo, dib heshiisiina la sameeyo, reer Hiiraanne talada iyo go-aanka ay gaareen oo madaxweynuhu uu si wanaagsan u fiiriyo, uusan dhihin aniga taydaa soconayso. Maanta ma jirto qarannimo oo Soomaali isku xiraysa, ma jirto. Haddii taasu aysan dhacayn, Hiiraan waa isku tashan doontaa. Waxa hadda maanta loo tuuro odayaasha reer Hiiraan oo qaarkood waa raaca laleeyahay, hadda waxaan leenahay in qof moos loo tuuray oo arrintoodu ayna soco doonin.
Waa tahay Cabdullaahi.
Maamul goboleed samaysan doona.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay Cabdulaahi Maalin oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Hiiraan ee wadanka Talyaaniga. Aad buu umahadsan yahay fikirkiisa soo dhiibtay. Daawadayaal, weli qadad telefoonada ayaan ku jirnaa. Mawduuceena ciddii dhaaftayna dib barnaamijka kala soo qabsatayna waxa uu ahaa mawduuca maxaa hortaagan maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo safarkii uu madaxweynaha Soomaaliya ku tagay magaalada Beledweyne, iyo dhanka kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir oo codsaday in danta guud laga shaqeeyo. Bal waa sidee adiga fikirkaaga? Waa mawduuca maanta barnaamijka aan kusoo qaadanay faalada warka aad si toos ugu daawanaysaan Royal TV iyo pagekeena Facebooka. Aad baan umahadsantihiin. Qadad telefoonada qadka xiga haddii aan u waco, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Cabdiweli, London kaa soo wacaya walaal.
Cabdiweli, kusoo dhawow barnaamijka. Waa la socotay filaa.
Ha, waa la socdaa, dhawi dhawi, waa mahadsan tahay. Horta nihow, Hiiraan madaxweynuhu horta waxyaabo badana laga tirsanayaa.
Sax.
Dadka reer Hiiraan waxaad moodaa in maaragtay lagu xadgudbay oo maaragtay la kala qaybiyey. Hadda Soomaaliya maantana looma baahna dadka in la kala qaybiyo Soomaaliya.
Markaa leedahay Cabdiweli waa la kala qaybiyey, qaab noocyo ayaa loo kala qaybiyey?
Sidaad og tahay, madaxweynuhu wuu la kala shiray ogaasyadii, qaar buu xilal u ballan qaaday oo maaragtay ku qanciyey, inta kalena maaragtay waa kolley inta badan way diidan yihiin sida ugu maqaalaa. Hadda wax fiican ma aha, waxaa fiican dadka inuu meel iskugu keeno oo wuxuu usheegayaa usheego ayagoo macnaha isla wada joogo, saasaa fiican. Laakiin in dadka la kala gado, la kala laaluusho, la isku diro, sida un waxay noqonaysaa Dhuusamareeb iyo Cadaad oo kale, laba maamulaa meesha kasoo baxaysa kolley sida ii muuqataa.
Cabdiweli, dhanka kaleeto haddii hadalkaaga aan sii raaco, markii madaxweynaha laga soo tago ee dadka deegaanka degan ama beelaha degan, maxay ayaga danahooda ugu shaqeyn waayeen ee hal markaasi mid u noqon waayeen?
Wallahi daacadow, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal, laakiin sida aniga aan ogahay dadka deegaanka intooda badan way diidan yihiin macnaha arrinta madaxweynaha oo wado. Hadda degmada Matabaan oo kale Hiiraanay ka tirsan tahay, waxaa ka dhisan maamulaa ka dhisan, ma joogaan. Haddaba waa aragtay dadkii kaleo halkaana ma joogaan oo maaragtay, laakiin dad buu meesha inuu shukaansaday oo lacag u qeybiyey uu meesha wuxuu leeyahay hala aado meesha la yidhahdo.
Adiga xaqiiq ma u haysaa Cabdiweli inuu markaasi lacag qeybiyey, mase waa hadal aad runtii suuqa isaga jiro?
Maya, anigu Hiiraanaan ku dhashay, Hiiraanaan ku dhashay, waa ka warqabaa. Aniga reer Hiiraanan ahay, Hiiraanaan ku dhashay, waan ka warqabaa xaaladda meeshay marayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meeshaas laba maamul inay kasoo bixi doonto. Beledweyne waxay ku dhawaaqayaan maamul caasimadiisana ay Beledweyne noqon doonto, saasaan kuu sheegaya.
Waa tahay Cabdiweli oo magaalada London jooga, aada umahadsan tahay Cabdiweli kasoo qaybgalka barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan ku jirnaa faalada warka oo guud ahaan aan kusoo qaadanay maxay tahay sababta maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dib u dhac ku keenay loona dhisi la ayaa maxaase hortaagan. Waa fikirka barnaamijka aan ugu talagalnay in daawadayaasheena ay nagala qayb qaataan, anagoo og in madaxweynaha runtii.
Uu ka hadlay in markii uu tagay halkaasi odayaasha ay ka aqbaleen in markaasi ay imaadaan magaaladan Jowhar ayna ka qayb galaan shirka, iyadoo dhanka kaleetana soo baxeen banaanbaxyo looga soo horjeedo markaasi. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, hallo.
Walaalo, waa ku salaamay.
Waan kaa guddoomay. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Haa walaalo, Jarmalkaa kaa soo wacay, waa Raxma Ruune.
Raxma, kusoo dhawow Jarmalka. Waan ku salaamayna adiga asxaabta reer Jarmal. Barnaamijka kuley waa la socotay?
Ha, socdaa walaalo. Horta waxaa wanaagsan ina maaragtay wabarada oo bogaas aflagaadeynin way wanaagsan tahay.
Sax.
Wax baa ma jirtaa, laakiin Soomaaliyeed siday u arki fuliyeen. Marka waxa tahay Soomaaliya qabiilka inay ka baxdo, qabiilka waa qorone.
Runtii Raxma, waa wax fiican sida aad hadallada aad ku dhageysanaysay iyo madaxweynaha xataa rajada uu ka muujiyey, iyadoo dhanka kaleetana banaanbax qaar la sameeyey markuu kasoo tagay oo looga soo horjeedo. Markii laisku soo duubo, mis leedahay dadka Soomaaliyeed qaarkood ma tanaasulaan?
Maya, ma la talasulo. Barke waxaan kuu sheegaa walaalow, shalay markii beeshaan Qoraxsin degta shirka Jowhar ka soo baxday, cid kale oo kasoo daba baxday ma jirin. Anaka Soomaaliya nahay, waa isnaqaanaa. Hadda aniga idaacadahaana kala socday, soo ma fahmin?
Sax.
Allore, shalay adiga raalli baad ka ahayd. Maanta madaxweynihii shalay aniga ka xanaaqaayay, maanta mowqafkoo keenay haddaan ku raaca, maxaa adiga u xanaaqay? Barke anigu shalay kaama xanaaqin. Danaha reer Hiiraan in laga tashado waa horta wax muqadis oo meesha ku jiro, laakiin waxaan diidanahay ina wabarada ogaasyada la aflagaadeeyo oo la yidhaahdo ay qaateen. Ninka reer Hiiraan ah wuxuu ku hadlay toban toban iyo jogooyin iyo safiira loo war reer Qoraxsin safiirana ma rabaana, mana rabaana, ma aragtay.
Raxmo, aad aa umahadsan tahay.
Janano loo magacaabay waxay rabaan.
Raxma, aada umahadsan tahay. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa. Barnaamijkana waxaan ka codsanaynaa in fikirka uusan nala dheeraanin markaasi ama qof gooni ah lagu aflagaadeenin. Barnaamijkana waxaan rabnaa in dadka aan ogaano fikradaha, weliba aan xoogga saarno sidee xalka lagu heli karaa, maadaama aan ognahay in mararka qaar dad fikradahooda ay wanaagsan yihiin inay joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya meel walba ay joogto ay israacaan, balse waxaa moodaa markii maamul la sameynaya inaysan sahlaneyn. Bal daawadaha kale ee khadka ku jira, halo, halo.
Halo.
Haddii aana maqasho, telefishinka iska gaaba. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Halo.
Waa ku maqlaa. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Ha, aniga Mustafa la yidhaha, ma garatay?
Mustafa, halkee joogtaa?
Waa dadaa, waxaan ku sheegayaa Hiiraan dadkeedii umay tashan ee waxbaa loo taliyey, ma garatan? Reerahan dega ee Bashmaan iyo qoladan kale.
Markaad leedahay ayaga ma tashanin, sidee loogu taliyey? Koley madaxweynaha kulan ayuu la qaatay, ra-iisul wasaaraha ayaa ka horeeyey, wayna ku qanceen sida madaxweynaha uu sheegay maanta. Aad buu mahadsan yahay, qadka ayaa ka go-ay Mustafa. Runtii waxaan rajeyneynaa daawadayaasheena, anagoo og barnaamijka in waqtigiisa uu nagu filnaan doonin, laakiin intaan ka gaarna barnaamijka daawadayaasheena waxaan siin doonaa waqti. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Magacaygu waa Oday Axmed, Jarmalkaan kasoo hadlaya.
Axmed Jarmalka, waxaa tahay daawadayaasha barnaamijka ku xiran. Aada umahadsan tahay adiga, asxaabta reer Jarmalna waa idin salaameynaa. Barnaamijka koley maanta waxaan kusoo qaadanay guud ahaan maamulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo waqti badan qaatay.
Wallahi walaalahayga reer Hiiraan ee maaragta aan jecelay waxaan odhan lahaa tareenka wuu dhaqaaqay, inuu idinka tegin. Soomaali qabiila kuwa kusoo dhistay iyo kuwa dawlad soo dhistay, Soomaaliya way dhaqaaqday.
Axmed, sidaa la socotay, ra-iisul wasaaraha tagay, madaxweynaha tagay, koley waxaasoo dhan waxay u sameeyeen dadaal markaasi inay ku qanciyaan in shirka laga qayb galo. Beelihii marka halkaasi deganaa way shireen ayaga laftirkooda, inkastoo markii dambe ay laba qeyb u kala baxeen. Marka maxaa is leedahay?
Waa tiya siyaasiyiinta iyo xun baa ku dhex jira. Yaa la ogaa hogaamiye dhaqameedada maaha, hogaamiye dhaqameed rag baa xagga dambe ka joogo, hadba dhinacu dabinaya. Marka waxaan odhan lahaa dee goboladii waaba idinka tegeena, bal tareenka xagga dambe ka raaca oo yaani ceeba idin raacin. Madaxweynuhuna wuu idinka soo jeedaa labada gobolba. Yaa Soomaaliya gabaya idiin tirinin, ceebta way soo dhammaanaysaa Soomaaliyeed, taarikh xumaha dhexlina odhan lahaa.
Axmed, aadaa umahadsan tahay adigoo Jarmalka inaga soo wacaya fikirkaaga iyo sida waqtiga aan noola ilaalisay, waana kaaga mahad celineynaa. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni Faalada Warka ee Royal TV oo si toos ah ugu daawanaysaan. Weliba waxaad ka daawanaysaan oo kale qaybta Facebooka oo aan ugu talagalnay daawadayaasheena markaasina ayagana nala socdaan barnaamijka. Waa tahay, daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo.
Assalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Daacad waa Batraan walaalo, Talyaaniga.
Batraan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhegeystay Haa, programka haa walaalo.
Kusoo dhawow kule barnaamijka, waa dhegeysatay, daawadayaasha ku xiranna waa tahay. Mawduucana maanta hal qayb oo keliya kusoo
Maasha Allah. Horta walaalo waa ku xiranaa, laakiin ayaan daro waxay horta ay ka taagan tahay odayaashii aan u hiirsanaynay oo Soomaaliya gobol kastaba ha ka joogaane aan islahayn labadii sii kala jeeda ayay isku soo jeedinayaan, haddii iyo horta dhexdoodii dhinacay u kala baxeen. Horta taas waa ayaan daro, waxaa garta soo maaha?
Sa.
Tan kaloo soo xigta ah in Beledweyne iyo qoladan kale iskuma darsoomi karaan iyo way isku darsoomi karaan iyo sheekadaas intii laga tago, waa inay walaalo loo dhintaa Soomaali sidee la iskugu keeni lahaa ayay maanta taagan tahay.
Sa.
Gorgortimo ma taagna, mana joogno suuqa in maxaan ku irahdaa lagu adeegto walaalo, ma taagnin. Odayaashu waa inayna garab galaan, waa inay naftooda daacad u noqdaan, waa inay xitaa dawladda u timid oo dhowr jeer kusoo noqotay sanadkii hore ilaa iyo hadeerta daba taagan, waa inay ay aamintaa, waa inay ummadda Soomaaliya o dhan ay isku keentaa oo heshiis wanaagsan bogooda burcad Ilaahay walaalo inuu isku mariyo walaalo.
Amiin, amiin.
Waxaa gartama taasaan walaal ugu soo duceeyey. Waxa weeye Hiiraan dad wanaagsan baa ka dhashtay, dad oo la yaqaana ayaa ka dhashtay, aadacaddaa ka dhashay, laakiin lama oran karayo lugtaan gooynayna shicibka iyo dadka ku noola calaashan Aadan Caddaa ka dhashtay oo ka dhashay. Waa la wada aaminsan yahay Aadan Cadde ilaa iyo waqooyika ku dhashtaan ku yidhi iyo ilaa iyo kan koonfur salkiisa ku dhashtay.
Batraan, aadaa umahadsan tahay.
Ahaa waa.
Batraan, aadaa umahadsan tahay. Barnaamijka waxaan rabnaa daawadayaal badan in nagala qayb qaataan runtii, anagoo waqtigeenan uu aada u yaryahay. Dhanka kaleeto barnaamijka waxa aan ku jiray falaqeynteena, bal daawadaha kale aan waqti siiyey. Hallo.
Alo.
Haddii ay maqasho, magacaaga, halkaa iga soo waceyso.
Walaal, magacayga Sareeda la yiraahdaa, Ingiriiskana waan jooga, waan kala
Sareeda Ingiriiska jooga. Sareeda, aadaa umahadsan tahay barnaamijka sidaa noola soo qayb gashay. Haddii aad la socotay, bal fikirkaaga hore u gala.
Walaal, horta maxaa la yiraahdaa, horta de waa nasiib darro un Soomaalida un ways haysataa un. Subxaan Allah, hankeenii wuxuu noqday Soomaalida inaynu inagii isku wareegaaleysano oo aan isku mashquuloba.
Sax.
Marka iminka waxaa la odayaashiba ina diidan tahay, yani ina yeeshay. Marka odayaasha haddii doodoodu ahayd inay horta iyagu heshiiyaan oo maxaa markay heshiiyaan oo wax isla fahmaan ee hadhowta maamulka u gudbaan oo wax dhistaan, in la kala jejebiyo iyagoon weli heshiin, waxa weeyaan wax weyn oo macno lama kasoo baxayo, waayo dadkii meesha deganaa oo lahaa maba heshiin, yani meel iskuma raacsana, maba heshiin.
Sareeda, markuu madaxweynaha tagay uu kasoo laabtay, wuxuu sheegay inay taageereen ayna raaceen inay shirka Jowhar imaadaan. Haddana wax daqiiqado kadib waxaa dhacay banaanbax. Marka sidee is leedahay waa lagu qancin karaa ama xal lagu gaari karaa maadaama isjiijiidka uu batay?
De walaal, waxa dadku waxay ku qanci karayaan, horta dadkan Ilaah baa qancin kara Soomaalida.
Sax.
Waxa weeyaan dadkii horta meesha wada deganaa, beled Hiiraan wada deganaa, horta waa inay iyagu heshiiyaan marka hore. Mar hore waxaynu maqlayna dagaalo ka dhacay, dadki iyagii baan horta heshiis ahayn. Marka dadki hadday heshiin, iyagu wax ku heshiin, sidee horta meesha u horeysayba haddaan la dhamaystira, xagee meesha u koreysa loogu boodaya oo wax loo dhisaya?
Runtii Waa talo fiican.
Ila dadku maba heshiine.
Sareedo. Waa talo fiican, aadaa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celineynaa sida barnaamijka aa nagula qayb qaadatay. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, haddii weli qadka telefoonada aan sii wadno. Hallo. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Ha walaala.
Magacaaga?
Halo.
Waa ku maqlaa, telefishinka iska gaawi ee qadka telefoonka nagala soco. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Walaal, aha, Jarmalkaa kaasoo wacaa, anigaa kusoo noqday walaalo, waa Raxma Ruun.
Raxmo, waa tahay mar kaleeto, maxaa hilmaantay?
Wax iigu gudbi waa.
Waa live, waa daacada kula hadlaayo ee barnaamijka waa lagu daawanayo.
Adiga Ma daacada la hadlaysid? Ha walaalo, waxaan aan hilmaame, ma hilmaamina, taleefonkaa iga go-aya, gacantiiska iga dhugtay, ma fahantay?
Sax.
Anta reer Hiiraan markaa laga hadlaayo iyo Jowhar, walaalo, dadka way wada degaan, waana dad isla wada dhashay oo dad isu dhalay waaye.
Raxmo, adiga ma qabtaa fikir ah in marka hore dadka deegaanka ay heshiiyaan?
Waxaan diidanahay Aflagaadadaan diidanahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan usheegaa aflagaadada hadaayaana.
Waa tahay, waan rajeyneynaa in markaasi aflagaado wax ma keento sidaan ognahay. Waxaa fiican in laga shaqeeya sida xalka markaasi lagu heli karo. Waana kaaga mahad celinayna, Raxmo, adigoo Jarmalka naga soo wacayay. Haddii aan kasii gudubno qadadka telefoonada, weli daawadayaasheena runtii aad ay u fara badan yihiin caawa. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo, hallo.
Hello.
Haddii aana maqasho, waxaa nagala socotaa telefoonka
Khayr Allah ku siiye.
Si toos ayaa ugu jirtaa telefishinka, iska gaawi. Magacaagii, halkaa iga soo waceyso.
Waayahay, igudbi, waa ka tegayaa telefishinka, waa ka tegayaa, meel gooniyaan tegayaa ya.
Waa tahay, live ayaa ugu jirtaa, waa lagu daawanayaa. Daacad ayaa kula hadlaya. Bal magacaagii, halkaa iga soo waceyso.
Waxaan waydi salaamay.
Waa kaa qaadnay. Magacaaga?
Ibrahim baan leedahay, Cardiff baan kasoo hadlayaa, South Wales, UK.
Ibrahim oo Cardiff naga soo wacay. Ibrahim, kusoo dhawo barnaamijka haddii aad la socotayna fikirkaaga.
Waa ku dhowahay. In badan baan damcayn laga inaan ka hadlo Hiiraan iyo Jawhar.
Sax.
Waxaan leeyahay markaa maaragtay, waxaan leeyahay Shabeellada. Marka in badan baa la yani laiga maaragtay la iisii dayn waayey. Waxaan doonayaa maanta si fiican inaan uga hadlayaa.
Waa tahay, waktigana nala ilaali maadaama dad wadan, daawadayaal badan barnaamijka ay rabaan inay ka qayb qaataan.
Waayahay, way sasaarsaarayaa. Waxaan Maaragtay, waxaa la doonayaa maaragtay Shabeellada iyo Hiiraan inay labada beelaha dhulkaa dega oo dhana keligood inay isu arkaan oo iyagu heshiiyaan oo xaalkooda, ma garanaysaa, soo siqaan, xaalkooda dhamaystaan oo iyagu maamul ay ka raalli yihiin soo dhistaan.
Haye, isa saar.
Marka dawladdu waa inaanay faragelin maamulka siday usoo dhisanayaan. Waxaa la doonayaa maaragtay ninka doonayaa maaragtay madaxweyne kuwa isu soo sharaxa, heeratel baa loo tuurayaa. Nin wax yaqaan maahaane nin kalena loo ogolaan maayo, mid dareeraha wato iyo looga ogolaan maayo. Midda kaleeto, labada magaalo, Shabeellaha iyo Hiiraan, laleeyahay maaragtay waxaa laga dhigayaa magaalo madaxii, waxaa laga dhigayaa Buulo Berde. Labadaa magaalada tan madaxa madax magaalo madaxda noqonaysa heeratel baa loo tuurayaa, ma garatay?
Waa tahay, runtii waxaad hadalkaaga aan ka dareenay in markii hore loo baahan yahay in dadka ayaga ay heshiiyaan, kadibna markaasi dowladda ay arrintooda ula tagaan, soo maha?
Ha, dawladdu aslan bayaanay u tagin. Xasan Sheikh baa wuxuu wataa inuu, ma garanaysaa, maaragtay Cadaado iyo cidiiso xaggana cidiiso si hadhow loo doorto. Markaa dadka waa in maaragtay gacanta laga qaadayo, dadkaas iyagu ismaamulaan, dadkaasi maamulkooda soo samaystaan. Maxaa loo arbushayaa?
Ibrahim, aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Cardiff, waana kaaga mahadcelinaa fikirkaaga. Qof walbana fikirkiisa ayuu xaq u leeyahay. Barnaamijkana waxaan ugu talagalnay barnaamijka runtii dadweynaha inay fikradahooda ama orahdooda ay kusoo gudbistaan. Barnaamijkana waa Faalada Warka, aad si toosa ugula socotaan TV-ga caalamiga Royal TV iyo sidoo kale Facebooka, oo aan ugu talagalnay daawadayaasheena inay halkaasi kala socdaan, annagoona kusoo diri doono in markaasi qadka telefoonka ay naga soo wici doonaan ayaga laftirkooda. Barnaamijkan waxaa ku jiray sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo asaga laftirkiisa sheegay in loo baahan yahay xilligan in laga shaqeeyo runtii danta guud, aanan loo baahnayn danta khaaska ah. Bal haddii aan qadka telefoonada aan ku laabto daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo.
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga, halkaa iga soo waceyso.
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga?
London.
London ayaa joogtaa, bal magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahre Xismaan.
Saare Cismaan, kusoo dhawo barnaamijka, si toos ayaa lagu daawanayaa. Bal fikirkaaga haddii aad la socotay.
Walaalow macaano, waxaan wax ka dhihi lahaa dadka gobolka Hiiraan degan, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Waa tahay.
Dadkaasi iyagu horta waa kala maqan yihiin. Dadka dad wax dhisan karo ama kaalaya waxa laydin dhisay la dhihi karo ma ahan.
Maxaa saas ku tiri markaa leedahay dad wax dhisan kara ma ahan? Miyaysan ayaga?
Waxaan ku leeyahay, yacni dadku waa isdagaalay, dagaalaa ka dhacay, dadaa weli guryahoodii ka maqan, beerahoodii ka maqan, oo abaarahan meel cidla a taagan oo aanan haysanin guri iyo gaajo oo Etoobiya qaxooti ku weli.
Marka sidee ayaad isleedahay marka in markaasi waxaa la rabaa meeshii in maamul laga dhiso? Maamul goboleedyadii ayaa socdo, runtii maamulkan waqti badan uu qaatay. Adiga marka maxaa is leedahay xalka wuxuu ku jiraa?
Halka wuxuu ku jiraa reer Hiiraan horta marka ugu horreysa inay iyagu gogol isugu yimaadaan oo ay gogol ku wada fidsadaan oo.
Oo odayaashan iyo dadkan iyo walaa duubabka oo dhan lilaahi loo falanqeeyo oo meel allaalo meesha bugto oo dhan la taabto. Dabadeed markaas kadib ay heshiiyaan oo ay gacmaha isqabsadaan, ay dadka kaleete la heshiin karaan, waxna la qabsan karaan, waxna la qaadan karaan. Laakiin intay kala xirxiran yihiin oo ay maqan yihiin, deefo oo kaleete cidna ma degano. Muxuu ahay, dad badanaa maqan oo abaarada ka jiro, webiga waa uu guray, dadki xoololayda ahayd kulayl fara badan baa hayo. Waxaan ku yidhi dadku aad u dhibaataysan yahay, xilli xunna waaye. Madaxweynuhu wuu tegey, ha yaraate ee wax uu geeyey xitaa haba yaraatee, xitaa laba kartoon oo umuusan qaadin haba.
Waa tahay Sahra, runtii Cismaan waa kaaga mahad celineynaa fikirkaaga aada soo gudbisay iyo fariintii kuley aad soo dirtay. Runtii waan rajeyneynaa in beelaha dega gobolkan Hiiraan inay markaasi ayaga laftirkooda ay wada hadlaan si markaasi xal loo helo. Runtii inta badanna daawadayaasheena maantana soo waxay xooga saarayeen inay muhiim tahay inay ayaga marka horeeto fadhiistaan, ay wada hadlaan, kadibna ay usoo gudbiyaan markaasi ama dowladda ay la fadhiistaan. Inkastoo madaxweynaha hadalkiisa uu ka duwan yahay dadka hadalka fikradaha ay qabaan, uu sheegay madaxweynaha maanta markuu hadlayay in markaasi uu aada ugu faraxsan yahay inay ka ogolaadeen odayaashii halkaasi uu kula kulmay, ayna kasoo qeybgeli doonaan shirka runtii laga filayo inuu Jowhar ka dhaco. Dhanka kaleeto waxaa hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in loo baahan yahay danta guud in laga hadlo. Mar kale qadadka telefoonada. Halo,
Halo.
Haddii ay maqasho, magacaaga halkaa iga soo waceyso.
Waan kasoo hadlaya.
Magacaaga?
Cabdisamid.
Cabdisamad, kusoo dhawo barnaamijka Faalada Royal TV. Waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijkana. Koley waxaan filaya inaad la socotay, bal fikirkaaga noo soo gudbe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fikirkaygu waxa waaye, marka u horeeya waxaan salaamayaa bahda Royal. Marka labaad waxaan rabaa in fikirkayga soo gudbiyo.
Sa.
Odayaasha oo iyo dawladda isafgarawaagu ku jiro oo markii hore sideedda ahay, haddana saddex ka midahu ay weli aan dawladda ina isafgaran. Horta waxaan soo jeedinaa marka horeeya saddexda ugaas iyo dawladdu waa inay ka tanasulaan qeyb saddexda ugaas, dawladduna qeyb ka tanasusho si wax loo qabto markaas.
Maxay tahay qaybtaas leedahay ugaasyada waa inay ka tanaasulaan?
Marka labaad- Waa inay qayb ka tanasulaan, ayagu qayb kasoo tanasulaan saddexda ugaas, dawladduna ay wax kasoo tanasusho, saddexda laysugu yimaado wax loo qabsado.
Cabdisamed, haddii aad dhegeysatay hadalka maanta madaxweynaha, wuxuu sheegay in ay ka aqbaleen, soo baxeen, imaan doonaan magaalada Jowhar oo shirka la rabo in lagu qabto. Dhanka kaleetana saacado kadib markuu kasoo tegay madaxweynaha, banaanbax ayaa halkaasi ka dhacay oo looga soo horjeedo. Dadka qaarna waxay sheegeen fikradahooda soo gudbiyey, marka hore waxaa loo baahan yahay in beelaha dego ayaga ay wada hadlaan, ay heshiiyaan, kadibna dowladda ay wax hal meel isla dhigaan ay ula tagaan. Ugu dambeyn, adoo ka faaidaysanaya waqtigaada, maxaa adiga isleedahay xalka rasmiga uu ku jiraa?
Waxaan isleeyahay sidaan hore u idhi, dawladduna inay qayb ka tanasusho, madaxweynuhuna qayb ka tanasulo wixii ay isku hayaan. Waa qodob. Qodobka kaleeto, mar haddii sideed la ahaay oo ay shanu aqbashay, saddexda kaleeto waxaan isleeyahay waa laga batay, waa inay soo jilciyaan ayagana fikirkooda, maadaama markii hore sideed ahaayeen, shanuna hadda aqbashay. Waxaan rajaynayaa inay aqbalaan.
Ayagana ay kasoo laabtaan.
Badan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdisamad, waana kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalka barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Ayagana ay kasoo laabtaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka, aad si toos ugu daawanaysaan Royal TV iyo sidoo kale Facebooka. Barnaamijkan waxaa halkan idinkaga soo jeedinayo anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Barnaamijka intaan ku guda jirno waxaan fursad usiin doonaa daawadayaal badan oo qadka ku jiro. Haddii aan daawadaha kale u gudbo, hallo, hallo.
Ha.
Haddii aana la socotay telefishinka iska gaawi, qadka telefoonka nagala soco. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Waxaan ka soo wacaya Germany baan ka soo wacaya, magacayga waa Cusmaan.
Cusmaan oo Jarmalka. Cusmaan, barnaamijka haddaa la socotay hore u gal.
Waan u galay walaal. Madaxweynaha iyo waxa la shiray waxa weeye weli liskuma raacin. Saddex oday ilaa afar oday baa diidan oo dadkii u dhashay reer Hiiraan ah. Marka dadka waxba ha qasbina meesha, odayaasha iyo shacabka waxay ogol yihiin dawladda waa inay raacdaa.
Madaxweynaha markuu kasoo laabtay wuxuu sheegay in la raacay ee la taageeray dadkii.
Madaxweynaha waxaa leedahay iyo wasiiradii iyo arrimaha dibadda iyo gudoomiyihii gobolka hadlay. Taasi waxay ka dhigan tahay in shacabkii iyo odayaashii shalay hadlayay oo dhahaya anagu magaalo Jowhar waa la tegi karaa iyo Beledweyne waa isku mid. Odayaasha waxay taagan yihiin sida ay rabaan in loo yeelo, shacabkana in loo yeelo.
Cismaan, dhanka kaleeto qaar way taageereen wayna soo socdaan sida la sheegay, qaar ayaa kasoo horjeeda. Marka sidee ay macquul u noqotay intay qaarna kasoo horjeestaan qaarna ay markaas?
Haddii odayaal yaroo taageeray oo madaxweynaha jeebka uu keenay kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa odayaashii kale ee xaqa u lahaa ee reer Hiiraan. Marka waxa weeye indhahay waxba aan isku qaqabanin meesha, waxa weeye odayaasha iyo shacabka reer Hiiraan
Cismaan, Cismaan, adigoo mahadsan, waxaa degan gobolka Hiiraan sidaan ognahay beelo badan. Beelaha qaar way taageereen go-aankoodina way kasoo laabteen wayna sheegeen, kuwo qaarna way diidan yihiin. Marka sidee lagu wada qancin karaa marka dhammaantood?
Wuxuu qancin karaa in dhammaan odayaasha reer Hiiraan gobashana la dhigo reer Beledweyne, odayaasha gobolkana isku yimaadaan, dowladda ay wixii logistic ama maaliyad ay ugu deeqdo. Marka odayaasha waa in amarkaa loo daayaa, go-aankana ayaga ay gaaraan.
Waa tahay Cabdisamed, aadaa umahadsan. Cismaan, aadaa umahadsan tahay adoo Jarmalka naga soo wacay. Fikirkaagana waa kaaga mahad celineynaa. Qof walba oo daawadaha fikirkiisa xaq ayuu uleeyahay haddii markaasi qof personal uusan ku caaneynin ama shaksi uusan ku aflagaadeyneynin. Barnaamijkan waa barnaamijka runtii aan ugu talagalnay fikirka dadweynaha inay kusoo gudbistaan. Waxaana kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV. Haddii bal aan qadadka telefoonada aan sii wada, anigoo jecel maanta inaan daawadayaal badan fursad siiyo. Barnaamijkan guud ahaan waxaan kusoo qaadanay ciddii dhaaftay, maxaa markaasi maamulkan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe loo dhamaystiri la-yahay, maxaase hortaagan, maxuuse xalka ku jiraa haddii markaasi adiga aad tahay qof daneynaya markaasi in Soomaaliya o dhan ay israacdo ama ay nabad noqoto. Waa tahay daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo,
Hello,
haddii ay maqasho magacaaga halkaa iga soo waceyso,
Macali uu kaasoo wacay Deutschland.
kusoo dhawo barnaamijka. Haddii aad la socotayna fikirkaaga hore u gala.
Wallahi waa la socdaa. Muxuu ahaay gobolka Hiiraan horta waa gobol aada weyn marka laga fiiriyo gobolada Soomaaliya.
Sax, sax. Maxaa loo dhisi layahay aad is leedahay maamulka loo sameynaya ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ayadoo aan ognahay waqti badan inuu qaatay, isqabqabsi badan, welina haatan aysan jiraan dhaliilo markaasi beelaha qaar ay qabaan?
Marka iyo gobolka Hiiraan maadaama ay degan yihiin qabiilo aada u fara badan, madaxweynaha ma fiirin muxuu ahaay qabiilaadka degan iyo qaabka lagu nool yahay, dhibaatada meesha taala ma fiirin.
Sax, sax.
Madaxweynaha iyo dadka iyo muxuu ahaay waxay u ordayaan in uu helo hadhow taageero oo meeshaas ka hela. Shacabka Hiiraan waxay kasoo horjeedaan ninkan la dhahayo Faarax oo barnaamijka looga dhigayo madaxweyne ee gobolka Hiiraan kasoo horjeedaan marka inta laga
Maxamed, anagoo kaa cudur daaranayna, Maxamed, waxaan kaaga cudur daaranaynaa inaad shaksi magacaawdo. Si guud aan ugu wada hadlaynaa si markaasi barnaamijkeena uu nooga noqonin barnaamij looga hadlo waxyaabaha qaar. Marka ugu dambeyn adiga ahaan fikirkaaga sidee ayaad is leedahay, maadaama aan ognahay in nabaddu ay muhiim tahay, in nabad la helana ay markaasi loo baahan in la tanaasulo?
wallahi waxay ku jirtaa shacabka soo Hiiraan inay nabadda qaataan oo heshiisiin loo sameeyo. Haddii aysan dhicinna waxay noqonaysaa iskasoo hor iska daba wareegay noqonaysaa howl dheer. Marka sidaasaan malena halka wuxuu ku jira in dib heshiisiin laisla gaaro oo dadka loo sameeyo gogol dib heshiisiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waa fikir fiican Maxamed Cali, aadaa umahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaa sida barnaamijka aa nogala soo qayb qaadatay iyo fikirkaaga ah hawada inoo soo marisay. Waa tahay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku jirnaa daawadayaal. Waxaanu rajeyneynaa in caawa barnaamijkeena aan waqti fiican idin siino si markaasi daawadayaal badan oo raba inay fikirkooda hawada soo gudbiyaan inaan markaasi siino. Anagoona barnaamijka aan sidaan hore ugu dhawaajinayna ay tahay xalka markaasi loo baahan yahay in xal laga gaaro. Waa tahay daawadaha kale ee qadka inoogu jiro. Hallo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Walaalow, Farxiya leedahay, Nabaraale ka soo hadlaya.
Farxiyo, kusoo dhawow barnaamijka Faalada Royal TV. Haddii aad la socotayna hore u gal.
Waa mahadsan tahay, waana idinkaga mahad celinayaa barnaamij qiimaha badan oo noo soo bandhigtiin.
Sa
Aan u gudbo faallada. Anigu waxaan dhihi lahaay horta wadankan dhibaato badanaa ka dhacday, mashaakil badanaa ka dhacay. Oday dhaqameedyada iyo dowladda iyo nin walbo waxaa fiican in la fiiriyo horumarka iyo danta labadaas gobol. Way dib bay u dhaceen, dib u dhac badan baa ku yimid. Maamul goboleedyadii horeetood horumaray gaarayaan, waa inay hiigsadaan. Ma aha wax yar oo laysku qabsaday kan ha la ii sameeyo, ha la ii gooyo meeshaan.
Sa
Yani waa in laysu tanaasulaa Si horumar loo gaarsiiyo labadaas gobol waxayna ku imaan kartaa, aan leeyahay, in oday dhaqameed iyo siyaasi nin walbeetood mucaaradnimada badan in la joojiyo oo la hiigsado gobolada kaleetood. Horumaray gaadheen, garoomaa loo dhisaya, waxbaa loo dhisaya, iskoolaa loo dhisaa, guryihii dawladdaa loo dayactiraya. War wixii aada heli lahaadaan lugtaha iska saarinine, xisaabtamoo miiska taga oo waxaana ma anfacaan dhaha, waxaana waana anfacaan dhaha, oo wixii idinka maqana sheegta. Laakiin ma qaabilayno, ma yeelayno, dadka soo kiciya, problem sameeya, xal ma noqoto. Dib ha layskugu noqdo Hiiraan, dib ha iskugu noqoto.
Runtii saa sheegtay waa runtii fikir fiican in markaasi la isku tanaasulo, waana runtii waxa keliya markaasi qof walba macquul maaha inuu helo wuxuu markaasi rabay, waana macquul, waana kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga iyo ra'yiga aada soo gudbisay. Waa tahay daawadayaal, haddii aan markaasi aan barnaamijkeena maanta runtii anagoo aan jecel inaan waqti badan idiin siino, inkastoo aan runtii rajeynaya in laba qofood aan siin doono intaan barnaamijka ku guda jiro inay markaasi fikirkooda dhiibtaan. Haddii aan ka hadalno, barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa maanta sidee xal loogu heli karaa maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo waqti badan qaatay, iyadoo sidoo kale uu madaxweynaha halkaasi uu tagay. Tagitaanka madaxweynaha maxaa ka bedelmay kadib markuu madaxweynaha tagay? Inkastoo madaxweynaha markuu magaalada Muqdisho kusoo laabtay uu sheegay in markaasi ay odayaashii ay ka ogolaadeen uusan oo noogu mahad celiyey in saa loo baahan yahay. Safarka ra-iisul wasaare madaxweynaha ka hor waxaa halkaas tagay isagana ra-iisul wasaaraha ayaa hore u tagay. Dhanka kale guddoomiyaha ee gobolka Hiiraan ayaa isna sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in laga shaqeeyo danta guud, markaasi aan la fiirinin danta markaasi khaaska ah. Adiga fikirkaaga siduu yahay? Sidee loogu gudbi karaa? Sidee xal loogu heli karaa? Dhanka kale waxaan ognahay in doorashada Soomaaliya soo dhowdahay, xilika uu hay intuu xilka uu hayay madaxweynaha waxaa ka dhiman bilooyin yar ayaa ka dhiman, kadibna waxaa loo baahan yahay markaasi in doorasho kale ay dhacdo, iyadoo dadka badan ay rajeynayeen doorasho qof iyo vote ah inay dhacdo, inkastoo ay taasi ay macquul ahayn inay suura gasho. Dhanka kaleeta Soomaalida waxay aada ugu soo horjeesteen, khaasatan maamul goboleedka Puntland, waxa la yihahdo 4.5-ka. Bal daawadihii ugu dambeeyey haddaan qadka siiyo. Hallo, hallo, hallo. Ha nagala socon telefishinka, waxaa nagala socotaa qadka telefoonka si markaasi aan isku maqalno. Waa tahay, waana ka xunnahay daawadayaasheena. Aan waxaan xasuusinaynaa markayna soo wacayaan in runtii ay nagala socdaan qadka telefoonka oo keliya, aysan telefishinka nagala socon. Haddii markaasi ay isdaawadaan runtii markaasi ma suuragelayso. Runtii barnaamijkeena waan jecleen inaan sii wadno, inkastoo farsamayaqaanka barnaamijka uu gacanta ii haatinayo, uu leeyahay barnaamijka waqtigaagii wuu kaa dhamaaday. Waxaan aada halkan ugu mahad celinayaa dhammaan daawadayaashii barnaamijka igala soo qayb galay, kuwa qadka telefoonka iga soo wacay iyo kuwa u suurageli weysay, iyo asxaabta sidoo kaleeto oo Facebooka barnaamijka si live ugu daawanaya, waa ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa waa farsamayaqaankeena aan runtii aan dhihi karo howl weyn ayuu qabtay, waa Faysal Maco Shariif. Barnaamijkan waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doonana daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliyay nabad.